Ayuu u yeedhay oo sida cadarhaan loo isticmaalo. Faladakahu bihi, waa ku xoqay, waa marmariyey meeshii xaakadu ay ku taallay markii uu ka xoqay markii hore oo ay ka go'day, bedelkii qoyaankeedii iyo macnaa inayna munaasab u ahayn iyo inay ur keentay iyo ay ahayd, ayuu wax udgoon oo meeshii maaragtay bedelkii xaakadii ayuu wax udgoon meeshii mariyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina Allaha tacaala, alla sarreeye, qibala wajhi axadikum, midkiin jihada uu u tukanhayo ayuu jiraa, idaa sallaa, hadduu tukanayo, midkiin markuu tukanhayo jihadaa uu u tukanhayu rabbigiis jiraa. Ee falaa yabzuq, yuusan ku tufin, bayna yadayhi, gacmihiisa hortooda, meeshaa ka horeysa hortiisa yuusan candhuufti ku tufin, candhuuftii yuusan ku tufin. Marka wakaas qofkii markuu tukanayo, riwaayada kale waatay ahayd fa inahu yunaajii rabbahu, rabbigii buu la faqaya oo la hadlahayaa, maaragtay, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wakaalehe ilaahaysa la khidaabahaye, la faqahaya ee wax weydiisanhaye, maaragtay jidka siraadka mustaqiimka warsanhaya. Mar haddii ay saa tahay, rabbigii buu hortaagan yahay, yuusan xaggaa hore ku tufin. Hadduu aad ku tufto waxaad noqonaysaa qof rabbigiis maarata cadhuuf ku tufayaad noqonaysaa. Marka edab darre iyo akhlaaq xumo ayay maarata arrintaas yay tahay waay. Ee falaa yabzuq bayna yadayhi isku tufin. Wuxuu leeyahay waa muttafaq xadiidkani ilaa lafdiga yani duuna lakti, yani ladakha iyo marmarintaas lafdigaas mooye, inta kale waa muttafaq buu leeyahay. Lakin Abu Daud waa wariyey. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: rubama rawaahu, waxaa wariyey xadiidkada Ismaaciilu, Ismaaciil iyo wacabdulwaris can Ayubin can Naaficin iyo wamalikin wacabdullaahi wa Muusa can Cuqbata. Oo waxaa weye rawaahu Ismaaciil baa wariyey xadiidkan kada, wa Cabdulwaarisna way wariyeen, labadoodaas can Ayuub bay ka wariyeen, can Naaficin isna uu ka warinayo, wa Malikun, Maaligna waa wariyey xadiidkan kada, iyo wa Cabdullaahi iyo wa Muusa, saddexdaasna way wariyeeno Muuse ibnu Cuqba can Naaficin bay ka wariyeen naxwa Xamaad, yani xadiidka Xamaad oo kaletay wariyeen wey, ilaa anahu lam yadkuruu, ma aysan sheegin azacfaraana, lafdigaas zacfaraanka ma aysan sheegin. Wa rawaahu Macmarun, Macmar rawaa wariyey xadiidka kada can Ayuubin buu ka wariyey, wa ahbata, wuu sugay isagoo yani riwaayada Macmar azacfaraana fiihi, lafdigaa zacfaraanka wuu sugay. Wadakara Yaxya, wuxuu sheegay Ibnu Sulaym can Cubaydillaahi can Naaficin alkhaluuqa buu sheegay isagu bedelka zacfaraankii alkhaluuq, nabigu inuu yihi khaluuq hala ii keeno, kadibna maarata loo keenay oo uu marmariyey, saas baa maarata ku sugnay riwaayada kale. Qaala xadathana Yaxya ibna Xabiib ibna Carabi, Yaxya ibna Xabiib ibna Carabi qaala xadathana Khalid yani ibn Alxaaris can Muxamed ibn Cajlaan can Ciyaad ibn Cabdillaahi can Abi Saciidin Alkhudriy ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yuxibu kii jecel alcaraajiina, ulaha caraajiinta ayuu jeclaa. Caraajiinta waxaa weeye laanta timirta ay ka baxdo ee rucub rucubta ah, ilan markay timirtu baxdo laan bay ka baxaysaa, laantaas way dheeraanaysaa, marka yani shucbo yeelanaysaa. Marka taa shucbadaa markii intay ka go-aan laga goosto ee maaragtay ay laga gurto timirta yaa curjuun la yidhaahdaa. Markay agegtana way soo qaloocanaysaa, saas usoo qaloocanaysaa. Marka taas yuxib kaana waxaa yuxibu kii jeclaa alcaraajiina, walaa yazaalu, mana ka zuuli jirin, fii yadihi minha, yani had iyo jeer wuu wadan jiray markii maaragtay laga goosto timirtaas ee maaragtay ula dhudhubanay noqoto waay, waa wadan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Fadakhala masjida, masaajidkuu soo galay, fara'aa wuxuu arkay nukhaamatan fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisa candhuuf ku taalluu arkay. Faxakahaa, waa xoqay, gacantiisu ku xoqay. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu soo dhowray oo soo qaabilay, muqdaban, isaga oo la cadhogeliyey weeye, isagoo la cadhogeliyo nabigu cadhaysan ayuu maaragtay soo fiiriyey. Waa zajri iyo inaan dib dambe loogu noqonin cadhadii oo dadka oo dhan u wada muujiyey, oo maaragtay aan ahayn ruux keliyata, ruuxii baan la garanaynin. Haddii ruuxii la garanayo gaarkiisa loo canaanin lahaa oo maarata arrinta ama arrinta loogu sheegi lahaa. Marka dadkii oo dhan ba maadaama ay maaragtay qof aan ku sameeyey la garanaynin, cadhadii dadki o dhan bay wada u muuqatay waay. Faqaala wuxu uhi nabigu: ayasuru axadakum, midkiin ma farax gelinayaa, an yubsaqa, in la tufo, fii wajhi? War qofkee jecel isaga wejigiisa in candhuf lagaga tufo? Qofka jecel waa kee? In inta la hor istaaga afka lagaga tufo iyo wejigiisa candhuf lagaga tufo, kee jecel waayo? Mid jecel idin kuma jiro waay. Ina axadakum, midkiin, ida istaqbala, hadduu qaabila, alqiblata, qiblada uu qaabilo oo uu tukanayo waay, fainamaa yastaqbilu rabbahu, rabbigii buu qaabilaya, caza wajala, rabbigii buu hortaagan yahay. Mar adigoo rabbigaa hortaagan, marka qaabkeed u dhaqmaysaa wey, qaabkaad u dhaqmaysaa qaabkee weye? Rabbigaabaad hortaagan tahay. Ko edab iyo anshax baa lagaa rabaa iyo aadaab wanaagsan. Walmalaku, malagiina, can yamiinihi, midigtiisa waaye. Rabbigaa waad hortaagan tahay, Malagna xagga midig buu kaa taagan yahay waay. Ee falaa yadful yuusan ku tufin markaas qofkii tukanayay can yamiinihi dhankiisa midig yuusan ku tufin, walaa fii qiblatihi qibladiisana yuusan ku tufin xagga ka horeysa, walyabsuqa ku tufo can yasaarihi dhanka bidixa u tufo. Somaarta bidixdii dad baa waxay dhahayaan hadda bidixda maxaa labada gacmood waa isku kaymida. Markii la yidhahdo dadka qaarkood war gacanta midigtaa ku cun oo gacanta bidixda ku caba, bidixda gacanta maso anigu meli, gacanta ma anigu soo meli, soroyada gacmood ma aha. Marka wixii liita oo dhan gacanta bidixdaa lagu samayn, wixii sharaf lehee yani ixtiraam mudan iyo qadarina midigtaa lagu samayn. Haddii wax la cuni, haddii qof la salaami, haddii maaragtay wax la cabahayo, haddii masaajidka la gelahayo, waxyaalaha wanaagsan oo dhan midigtaa iskale. Ama waxyaalaha haddii nijaasa la iska dhaqahayo, la isjoonhayo, bidixdaa la iskaga dhaqi. Haddii maaragtay cadhuuftii waa kan dhatantahay, dhanka bidixa loo tufaya. Marka saas nabigu sal allahu alay falaa yadful can yamiinihi yuusan ku tufin, walaa fii qiblatihi, walyabsuq can yasaarihi ha ku tufo, aw taxta qadamihi dhankiisa bidixa, yani gamoodiisa hoose ha ku tufo dhanka bidixa waaye. Fain cajila bihi amrun, amar hadduu kusoo degdego oo uu ka gaadhsiin waayo inuu yani candhufti meel u dayo, qofac iyo waxbaa qabto, xaakadii baa si guja u soo waxaysay, falyaqul ha yidhahda haakada, falyaqul ha yidhaahdo haakada. Haakada waa side? Waa maradii oo saa inta loo soo qabta siday inoo fasiraysa, afka la saaro, kadibna candhuuftii inta maarata maradii lagu rido saas loo jijibiyo waayo. Falyaqul ha ka sameeyo haakada. Haakadadi buu inoo fasiraya marka. Wa wasafa waa sifeeye lanaa annaga Ibnu Cajlaan dalika, falyaqul haakadadi buu noo tilmaamo. Wuxuu yidhi an yadfula waa inuu ku tufo fii thawbihi maradiisa, waa inuu ku tufo candhuufti, uma yarudda uu ku celceliyo bacdahu calaa bacdin, maradii uu saa intuu isugu celiyo saa uu maarata ugu baabi'iyo, si ay maradii ay maarata u cabto candhuftii qoyaankeedii ay u qaadato maarata bacdahu calaa bacdin uu ku celiyo waayo. Ama haddaa intaad maradaada la lexe jeclowdo oo tirahda marada candhuuf ku tufi, aada masaajidka qibladiisa candhuufta ku tufto, arrintaas de waa arrin aan edeb lahayn waayo. Edeb la-aan baad markaas ayaad muujinaysaa, maarata ciqaab baad mudan tahay markaas. Caradii nabiga sala allahu alayhi wasalam halkeedii bay taagan tahay, isagoo markaas aan markaa la garanaynin qofkii maarata candhuuftaa ku tufay qiblada masaajidka ayaa dadka oo dhacday loo muujiyay. Haddii lagu garanayo waaba in lagu edbiye markaas, qol inta lagu qaato maarata sarwad ah dabada lagu qabto yaad mudan tahay markaas. Marka aadaabta masaajidka saas weeye. Markii qofku uu tukanayo inuu horey utufa ma aha candhuuftiisii, midig inuu tufana ma aha, dhanka bidix buu utufhayaa haddii uu firaaqa u leedahay usan dad kale ku dhibaynin. Marka wa kaas. Qaala xadathana Yaxya ibn Fadl, xadathana Yaxya ibna Fadl السجستاني وهشام بن عمار وسليمان بن عبد الرحمن الدمشقياني بهذا الحديث، xadiidkan isagaa bay wariyeen. Wahada lafdu Yaxya ibn alfadl السجستاني, xadiidkiis lafdigiisii weeyaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen xadaثanaa Xaatim ibna Ismaaciil qaala xadaثanaa Yacquub ibna Mujaahidin Abu Xazrata can Cubaadat bn Alwaliid ibna Cubaadat bna Samit qaala wuxuu ihi ataynaa Jaabiran, Jaabir ibna Cabdillaahi baanu u nimid, yacni ibna Cabdillaahi weeyaan, wahuwa fi lmasjidi, wahuwa fii masjidihi, masaajidkiisi uu ku sugan yahay, meeshuu ku tukaday waay. Waxaa dhaafnay ya 481 kaas wey hadda aan akrinayo. Kiina muxuu ka bilaabanaya? Axmed miya? Axmed ibn Saalix waa ku xigay dambe waay. Meelashan khaladaad baan ku arkay maanta, waxbaa isdhaafay marka saa ula socda. Wuxuu yihi xadathana yani Yacquub ibna Mujaahid Abu Xazrata can Cubaadat bn Alwaliid ibn Cubaadat bn Samit qaala wuxuu ihi ataynaa Jaabir baanu u nimid, yani ibna Cabdillaahi, wahuwa fii masjidihi uu ku sugan yahay. Faqaala wuxuu ihi ataanaa rasuulu llahi baa noo yimid sala allahu calayhi wasalam fii masjidinaa, masaajidka nagan haadaa ee kan abuu noogu yimid, walxaal fii yadihi gacantiisana curjuunun ay ku sugan tahay, Curjuun ibnu Taaba, Curjuun ibna Taaba waad haystaan kaa sooma hadda? Curjuun ibna Taaba ayuu maaragtay ayuu gacanta isagoo ku haysta ayuu noo soo galay. Fanadara waa fiiriyey, fara'aa wuxuu arkay fii qiblati lmasjidi, masaajidka qibladiisii xaggaa hore ee qiblada ah ee imaamka iyo maaragtay jihadoo dhan wada qiblada ah, dhankaa qiblada ah buu nabigu fiiriyey. Fara'aa wuxuu ku arkay, fanadara waa fiiriyey oo qibladuu fiiriyey, fara'aa wuxuu ku arkay fii qiblati lmasjidi buu nukhaamatan ku arkay xaako. Faaqbala calayha waa qaabilo, iyadii buu qaabilo, faxatahaa waa xoqay, Bilcarjuuni buu ku xoqay, ushii uu watay ayuu saa ugu xaquuqayoo maarata uu ku gooyey midabkeedii iyo bidhaanteedii. Uma qaala wuxuu ihi: ayukum kiineebaa yuxibu jecel an yucrida allaahu canhu biwajhi, Ilaahay inuu wejigiisa ka jeediyo kiinaa jecel? Maalinteede muxuu ahaa loogu baahi baadanya qiyaamada la gaadho ama maaragtay qofkee jecel ilaahiisu inuu ka jeedsado? An yucrid allahu canhu, inuu ka jeedsado, yani an yucrid allahu, alla inuu jeediyo, canhu xaggiisa, biwajhi, wejigiisa uu ka jeediyo, kiinaa jecel? Qof jecel naguma jiro waay. Uma qaala wuxuu uhi: ina axadakum midkiin idaa qaama hadduu istaago yusallii xaalo uu tukanayo, fa ina allaha alla caza wajala qibala wajhi, wejigiisa jihadiisa waaye, dhanka wejigiisa uu jiro ayuu jiraa Ilaahay. Ee falaa yabsuqanna, yuusan ku candhufanin, qibala wajhi, wejigiisa jihadaysa, xaggaa ka horeysa ee uu maarata u tukanayo yuusan candhuufta u tufin, walaa can yamiinihi, dhanka midigiisa u tufan, walyabsuq ha u tufa can yasaarihi taxta rijlihi lyusraa, dhanka bidix lugtiisa hoosteeda bidixda ah meesha ha ku tufa candhuufta. Fain cajilat bihi baadiratun, mid soo degdegaysa haddii ay maarata soo degdegto oo yani qufac qabtay iyo wax weyn oo ka soo go'ay haddii uu jiro, falyaqul ha yidhaahdo bisawbihi maradiisa haakada sidaas. Wawadaca waa dejiyo calaa fiihi afkiisa ayuu maradii saaray. Uma dalakahu, yani waa ku tufa, uma dalakahu waa isku celceliyey waaye, dalkiga waa inaad saa isku celceliso. Uma qaala wuxuu ihi aw uma qaala wuxuu ihi: arunii itusiya cabiiran, cabiir itusiya, macnaa cabiirii keena waay. Marka cabiirkuna waa nooc cabir ka mid ah oo maarata barafuunka noocyaha cabir ka mida waaye. Arunii itusiya cabiiran, cabiirii keena waaye. Faqaama waxaa istaagay fatan baa istaagay fi lxay, yani fatan min alxay, yar yani wiil kamida xaafadda kamida ayaa istaagayo, yashtadu ordahaya ilaa ahlihi, reerkoodii buu aaday. Fa jaa wuxuu la yimid bikhaluuqin cadir fii raaxatihi, calaa cashiisa uu ku wado, yani cadir oo calaa cashiisa uu kusoo shubay ayuu maaragtay yuu la yimid wiilkii. Faakhadahu rasuul lahi baa qaatay sala allahu alayh wasalam, fajacalahu wuxuu yeelay calaa ra'si alcurjuuni, curjuunka yani usha madaxeedii ayuu saa u mariyey. Uma ladaka bihi, waa ku tirtiray wey, waa marmariyey calaa athari nukhaamati, meeshii xaakada ay ku taalay ayuu saa ugu tirtiray oo saa u mariyey, bedelkay xaaka ku taalay inuu wax udgoon oo meeshii uu maaragtay. Waan kaan soo marray masaajidka yani awalka, yani baabkan awalkiisii masaajidda waxaana la amray inay dhaheen asxaabadu inaan dhisno oon waliba aan dhiib iyo nadiif nadaafad aan ku dadaalo. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam inay masaajiddu ay mudan yihiin in la udgiyo, inay mudan yihiin in la nadaafiyo yaa ka dareemana markaas. Uma ladaka bihi, wuxuu ku tirtiray calaa athari nukhaamati, xaakada yani raadkeedii ayuu ku bibiyey. Qaala Jaabiru, Jaabir wuxuu yihi: famin hunaaka meeshaas baad jacaltum aad yeelaysaan alkhaluuqa, bahalkan khaluuqa ee cadirka ah, fii masaajidikum. Waxa hadda yani masaajidiina aad yani khaluuqa u marmarinaysaan, arrintaasaad ka raad raacaysaan oo asalkaas uu nabigu sala allahu alayh wasalam xaakadii la mariyey uu maaragtay lagu tufay masaajidka uu ku baabi'inayo, taas ayaad ka raad raacaysaanoo hawshiinu sidaas waaye. Famin hunaaka sidaas ayaad jacaltum yeelaysaan alkhaluuqa khaluuqa fi masaajidikum, masaajidiina. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix, kii hadda soo hormariya ka ah soomaha. Qaala xadathana Axmed ibnu Saalix qaala xadathana Cabdullahi bna Wahbin qaala akhbaranii Camru can Bakr bni Sawaadata Aljudaamiyu can Saalix bna Khaywan can Abi Sahlata Asaa'ib ibn Khallaad qaala wuxuu ihi Axmedu min asxaabi, qaala Axmedun, Axmed wuxuu ihi min asxaabi nabiyi, nabiga asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa sala allahu alayhi wasalam. Qaala Axmedun, Axmed oo min asxaabi nabiy sala allahu alayhi wasalam, ana rajula nin baa ama u imaam noqday qowman, dad buu imaam u noqday, dad buu tukiyey. Ana rajula nin baa halkaa wax miya idinka yeelan. Qaala Axmed maxaa ku xiga? Min asxaabi nabi miya? Marka can Abi Sahlata Asaa'ib ibni Khallaad qaala Axmedun, Axmed wuxuu yidhi, Axmedkaas oo min asxaabi nabiy ah, saan bay noqonaysaa haddii ay maarata min asxaabi nabiy, ana rajula nin baa ama u imaam noqday qowman, qoom buu imaam noqday, fabasaqa waa tufay, fi lqiblati, qibladii buu ku tufay, xaggii qiblada ka horreysay ayuu candhuuf u tufay, dad buuna imaam u yahay oo uu tukinayaa. Wa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam yandur waa fiirinayay ninkaasu marka uu dadkaa tukanayay iyo candhuufta uu horay u tufayay waa arkahayay, yandur waa fiirinayay. Faqaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam xiina faraqa, markii uu salaadii ka baxay.
Laa yusallii lakum, ninkaas yuusan idin tukanin mar dambe, yuusan imaam idin noqonin. Faaraada wuxuu doonay bacda dalika, markaa kadib uu an yusaliya inuu tukiyo lahum, dadkii inuu haddana mar labaad tukiyo ayuu damcay. Famanacuuhu, way u diideenoo waxay dheheen na tukin maysid, oo waakhbaruuhu, way u warrameen biqowli rasuuli lahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi qowlkiisa ayay u warrameen. Fadakara dalika lirasuulilahi, rasuulka ilaahay buu usoo dacwoodo oo arrintii usoo sheegto oo maarata dadkii aan imaamu ahayn ku jiray kadib way ii diideen, waxayna ii sheegeen inaad adigu arrintaas aada u sheegtay. Saas buu dacwadaas u keensaday nabiga. Faqala wuxu uhi nacam, haa, waan idhi arrintaas. Raawigii wuxu uhi waxasibtu, waxaan u malayn anahu qaala inuu yidhi inaka aadayta allaha wa rasuulahu, waxaad dhibtay Ilaahay iyo rasuulkiisii baad dhibtayoo saa darteed baa lagugu diiday inaad imaam u noqoto. Saas inaka aadayta allah wa rasuulahu. Marka waa kaas, waa laga manciyey qofkii edab daradiisii maaragtay xaggii hore u tufay, waa laga manciyey inuu maaragtay mar dambe imaam noqdo. Arrintaasna arrin uu ku gafay ayay ahayd maaragtay. Qaala xadathana Muusa bn Ismaaciil qaala xadathana Xamaadu qaala akhbarana Saciid Aljurayriyu can Abilcalaa'i can Muطarifin can abiihi qaala wuxuu uhi ataytu rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigaan u imid, wahuwa yusalii, uu tukanhayo oo fabazaqa, waa tufay nabigu, taxta qadamihi lyusraa, yani gomadiisa hoose, gomadiisa hoosteeda ayuu ku tufay, lugtiisa hoosteeda ku tufay, lugtaasoo alyusra bidixda ah haddana ah, laa lugtiisa bidix hoosteeda ayuu ku tufay. Hadda wuu quman yahay sooma, waa isku aadan yahay. Qaala xadathana Musadad qaala xadathana Yaziid ibn Zuraycin can Saciid Aljurayri can Abilcalaa can abiihi bimacnaahu, macnaha xadiiskan oo kaleeto. Zaada wuxuu ziyaadiyey uma dalakahu binaclihi, nabigu markii uu ku tufay meeshaas candhuuftii, yani lugtiisa bidix hoosteeda, ayuu haddana lugtaasaa u marmariyey, lugtiisaa u marmariyey. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid, muxuu idin dhigay? Wax miyaa ka maqan? Ya sacaad sooma. Qaala xadathana Qutaybat bn Saciid sooma. Qaala xadathana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Alfaraj bnu Fadalata can Abi Saciidin qaala wuxuu uhi ra'aytu, waxaan arkay Waasilata bna Asqac, ninkaa Waasila bna Asqac la yidhahda ayaan arkay fii masjidi Dimishqa, masaajidka Dimishqa ayaan ku arkay, ninkaasoo basaqa tufay cala albuwayra, cala albuwayriyi darin ku tufay, cala albuwayriyi salli ku tufay. Buwayrada waxaa weeyaan waa salliga lagu tukada ka samaysan bahalkan kale cawdi waxaa laga sameeyey, cala albuwayriyi ku tufay. Uma masaxahu birijlihi, lugtiisa ayuu ku tirtiray. Faqiila lahu, ninkii waxaa la yidhi lima facalta haada, arrintaa maxaad u samaysay ayaa lagu yidhi. Qaala wuxu uhi lianii anigu ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam oo yafcaluhu, arrintaa samaynhaya arkay buuri, nabigo arrintaa samaynhaya ayaa arkay. Marka xadiidkan waa daciif, xadiidkan daciif waay. Maxaa jira gogashan in maarata haddii xataa ay noqoto inay candhuuftii aan dhahnay waa daahir, gogashan dusheeda in candhuuftii haddii xataa lagu tufo, haddii xataa laga tiro, waxaa weeye raadkeedii iyo maaragtay yani calaamadeedii iyo inay maratay wasakhaysay meesha way ku taallaa. Marka yani xoolihii in la haleeyana oo idaacatulmaal la sameeyana lama ogolo, oo wixii maaragtay yani qurun iyo yani looga tago. Marka xadiidkan waa daciif. Marka buwayraduna waxa weeyaan waa xasiirta gogasha maarata lagu tukada ee salliga weeyaan. Uma masaxu birijli. Baabu maa jaa wixii ku yimid fi lmushriki, mushriga oo yadkhulu galahaya almasjida, masaajidka galahaya. Ninka gaalka ah ee masaajidka soo galahaya ayuu u baab yahay. Ma soo geli karaa gaal masaajidka? Ma soo geli karaa? Waa soo gelayaa maslaxa haddii ay jirto markaas. Qaala xadathana Ciisa bna Xamaad qaala xadathana Alleyth can Saciid Almaqburiyu can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin anahu samica Anas bna Malikin buu maqlay oo yaquulu leh dakhala waxaa soo galay rajulu ninba calaa jamalin, nin awr wata ayaa soo galay masaajidka soo galay, yani magaaladu soo galay. Dakhala rajulun baa soo galay calaa jamalin, jamal buu ku soo galay magaalada waay. Fa anaaqa wuxuu fadhiisiiyey fi lmasjidi, masaajidkuu fadhiisiiyey, masaajidkuu fadhiisiiyey. Marka hadda masaajidkuu fadhiisiyey, yani albaabihii masaajidka waxaa laga yaabaa akhtiradhan inuusan soo geli karin, ee waxaa laga yaaba yani xayndaabkiisa iyo maarata areada masaajidka iyo maarata raxbadiisa meesha masaajidka hortiisa ama iridiisa ah ayuu fadhiisiyey, saasay noqonaysaa.
Ee masaajidka inuu la soo galay yani kuma tusinaysa hadda. Fa anaaqa fi lmasjidi, masaajidkuu fadhiisiyey. Uma caqalahu, waa jilib xidhay, waay jilib xidh buu ku sameeyey. Uma qaala wuxuu yihi, jilib xidh soo mataqaan, lugta iyo saas la isugu xidho maarata, qoladii baadiya ka joogta ma garan, qolada magaalada ma garanayaan. Uma caqalahu, waa jilib xidhayo, yani gacantiisii ayuu isku xidhay, iyada inta kor u laabay ayuu soo xidhay. Uma qaala wuxuu yihi: ayukum Muxamedun? Ninkii neebaa Maxamed ah, Maxamed kee waay? Wa rasuul lahi sala allahu alayhi wasalam muttakiun, mid fadhiya ayuu ahaa, bayna dhahraanayhim, maaragtay dhexdanada ayuu fadhiya. Dhahraanayhim waxaa laga wadaa hadda dhex ahaan baa laga wadaa, bayna dhahraanayhim, asxaabta dhexdooda ayuu fadhiyey. Kaasna miyaan isdaba mariyey meeshaas? Miyuu isdamarsan yahay? Ya wuqmaya. Faqulnaa, waxaan u nidhi lahu ninkii: haada alabyad, ninkaa cad, almuttakiu ee fadhiya weeye ama dangigaa wax ku tiirsan. Faqaala lahu rajulu, ninkii baa wuxuu yidhi: yabna Cabdilmuddalib, ina Cabdimualibow. Faqaala lahu nabiyu, nabiga wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: qad ajabtuka, waan ku ajiibay oo hooy baan ku idhi oo waan ku ajiibay waay ani waay. Marka nabiga awowgiis baa loo nisbeeyey markaas soo maarti. Faqaala lahu rajulu, rajulkii baa wuxuu yihi: ya Muxamed, Muxamedow, ina anigu saa'iluka, waan ku weydiin, su'aalaan ku warsan. Wasaaqa alxadiid, xadiidkiina waa kaxeeyeyoo Bukhaari iyo Muslim ba xadiidkan way wariyeen, waan kusoo maray. Waa kii muxuu ahaa, yani yazcumu qowmu, yani rasuuluka, yani yazcumu erdaas isticmaalahay maarata. Waa Dimaam bin Thaclaba, waa maarata ninkaasu ahaa. Marka xaaladaas iyada ahayd ee marka uu imaanayay inuusan islaamin bu hadda xadiidkan ay kutusinayaan, oosan markaa iyada ah uusan muslim ahayn. Markaa kadib uu islaamay, uu su'aalahan iyo marki uu ka qancay ee nabigu u wada jawaabay inuu maaragtay uu markaa kadib islaamay, saasay u egtahay. Qaala xadaanaa, marka hadda maxalushaahidku waxaa weeye inuu ninkaasi intuu masaajidkii soo galay oo rasuulka iyo asxaabtiisa ay ku jiraan uu su'aalo warsaday oo halkaas uu gaalkii uu masaajidkii uu soo galay. Sumaamana waan kaa soo marray, isagana in lagu xidhay masaajidka maarata tiir kamida lagu xidhay waan soo maray. Marka waa inuu masaajidka yani gaalku uu geli karo haddii limaslaxa ay jirto iyo uusoo galaya maarata. Ila Usaama waa lagu xidhay, maxbuus buu ku ahayo, xabsi ayuu ku ahaa. Ninkana cilmi doon buu ahaayo maarata arrintaas cilmigu buu u socday. Marka saas waa. Qala xadathana Maxamed bn Camrin qala xadathana Salamatu qala xadathanii Moxamed bn Isxaaq qala xadathanii Salamatu bnu Kuhayl wa Muxamed ibn Alwaliid ibn Nufayc ibnu Nuwayficin can Kuraybin can Ibni Cabaasin qaala wuxuu uhi: bacaa banuu Sacdin, bacaa waxay direen Banuu Sacd bni Bakrin, nimankaa la yidhaahda ayaa waxay soo direen Dimaam ibna Thaclabata bay soo direen, ilaa rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam bay usoo direen. Faqadima, wuu soo galay, caleyhi, nabigu usoo galay waay. Marka waa kii maarata hadaladiisa waxaa kamid ahaa ilaa hadda yani sheekhan uu soo gaabinhayaa, Abu Daawud uu soo gaabinhayaa, rasuulu qowmi ama rasuulu man waraa'i, dadka iga dambeeyey rasuulkoodii baan ahay anigana magaciisa. Marka waa kii sheegi jiray maarata. Imaam Thaclaba bay soo direen ila rasul lahi sala allahu alayh wasalam. Faqadima caleyhi, nabigu usoo galo. Faanaaqa baciirahu, awrkiisii buu fadhiisiiyey, cinda baabilmasjidi, masaajidka albaabkiisa oo agtiisa ayuu fadhiisiiyey. Uma caqalahu, waa jilib xidhay. Uma dakhala almasjida, masaajidkii buu soo galay. Fadakara naxwahu, xadiidka kii aan soo dhaafnay mid lamiduu sheegay oo faqaala wuxuu yihi, qaala wuxuu yihi, faqaala wuxuu yihi: ayukum ibna Cabdilmuddalib? Kiineebaa ah ina Cabdilmuddalib ah? Faqaala rasul lahi sala allahu alayhi wasalam: ana ibnu Cabdilmuddalib.